Shirkan jaraa'id uu saxaafadda u qabtay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu xafiiska joogay iyo kiisaska ugu weynaa oo galdacwadeedkeeda la galay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay in laamaha cadaaladda iyo garsoorka intaba ay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan, taasna ay dhiirigelin u tahay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu xafiiska joogay iyo kiisaska uu qabtay.
Waxaan u baahannahay marka halkan oo kale la joogo in la qabto shaqo adag oo ku aadan in la qabto howl garsoor, in la qabto in jawaab go'aan adag laga soo saaro marka laga hadlaayo qadiyadaha ku saabsan garsoorka. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto maxkamadaha. Waxaa halkaan aan ugu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo oo sanado badan halkan joogay oo la dhihi waayey garaa leedahay waxaagiina hoo la dhihi waayey oo u calaalnay ayaan u imaanay halkaan. Annagaa nalama qunayn inaan annaguna sii badno ay tirsadaan maalmaha aan joogayno oo aan dhihi weyno intaas inaan dhihi weyno ma nala qunayn. Waxaan ku faraxsanahay in booliisku wakhtiga yar ee kooban ee aan joogno uu fuliyey 33 hanti maguurto ah, 33 guri oo hanti maguurto ah maanta liisoo gudbiyey liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen, kuwii haystana laga qaaday, kuwii lahaana la siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato, waxaa jiraayo dareen uu bixinaayo dhinac laga qaaday hantida laga qaaday. Dhinac hantida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonaayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanaayo inuu ku dhex cabashada ku gudbiyo maxkamadaha, ma aha. Dareenkaas waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin, ummadda Soomaaliyeedna aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse, ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ay jiraan dacwad muddo dheer soo socotay, balse ay maanta ay ku guuleysteen, taas oo ah in maamo Soomaaliyeed guri ay lahayd lagu wareejiyey.
Arrinta xigta waxaa weeye culayska jira waxa uu ka taagan yahay waa dhulalka la kala qabsaday waaye. Dhulalka la kala qabsaday cid ajnabi oo timid oo dhul qaadatay ma jirto. Qof Soomaali ah, qof Soomaali ah walaalkiisa ka qaatay dhulka. Marka go'aanka ugu dambeeya garsoorka uu yimaadana wuxuu rabaa inuu meediyaha istaago oo yidhaahdo waa lay dulmiyey. Oo haddii lagu dulmiyey maad u sheegtid habka habraaca runta ah ee jamhuuriyadda maamartid, maa maxkamadaha ku socotid. Waxaan rajaynayaa wax kastood ku aragtaan social mediaha baa ku aragtaan mediaha wixii runta ahay ma aha.
Ugu dambeyn, waatan Caasho Maxamed Fiidow oo ah hooyo Soomaaliyeed oo muddo dheer gurigeeda laga haystay oo iyadana faahfaahin ka bixinaysa sababaha uu gurigeeda kaga maqnaa ee cidda haysatay.
Dhulkan waxaa jira dhul aan magaalada Xamar ku lahayn, dhul aan magaalada Xamar aan ku lahayn oo marxuumka walaalkiis noo deganaa. Isna wuxuu dhintay 93-dii walaalku, odaygayguna 10kiibuu dhintay. Allah u naxariisto, naxariistii janno dhammaantoodba Ilaahay ha siiyo. Dhulkaas waxaa iskale ree Abshir Cusmaan, ree Maxamed Cusmaan, waa caruur ilmo adeer ah uu adeerkood uu dhalay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.